لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى ووفقنا لما تحبه وترضى، واجعل في ميزان عملنا يا ذا الجلال والإكرام. Allahuma salli calaa Maxamed. Kelmaddu waxay ku saabsan tahay addiinu nasiixa. Diintu waa nasteexo. Ilaahay diintan wuxuu u soo dejiyey ummadda inay diintu nasteexa u tahay gebi ahaantooda, madaxdooda iyo manjahooda, mid la xukumo iyo mid wax xukuma, rag iyo dumar, reer miyi iyo reer magaal, aqoon-yahan iyo mid kaleba. Diintu waa nasteexo, nasteexay u tahay ummadda iyo diintu. Waase hadday siday tahay loo fahmo weeyaan. Qofkii muslim, waxaa jira dad muslimiina oo laakiin aan fahmin diintu inay nasteexo tahay, oo u haysta inay diinta iyadu wax dhibaale u tahay, ama diintu culays ku tahay, ama diintu ka hor imanayso rabitaankooda iyo ikhtiyaarkooda iyo raaxadooda inay ka hor imanayso. Nabiga sala allahu calayh wasalam, xadiidka Tamiim Addaari fi saxiixi Albukhaari iyo keyrkiiba ku sugan iyo Muslim, ayaa nebigu wuxuu lehy sal allahu alayh wasalam: addiinu nasiixa. Diintu waa nasteexo, dadkoo dhan bay nasteexo u tahay. Saddex jeer buu hadalkaa nebigu ku celceliyay: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Markaasaa saxaabadu waxay yidhaahdeen: liman yaa rasuula Allah? Diintu yay nasteexa u tahay? Qaala: lilaahi walirasuulihi walia'immati lmuslimiin. Diintu waxay nasteexa u tahay Ilaahay, oo dadkay ku xidhaysaa Alle keligii inay caabudaan. Rasuulkay nasteexa u tahay oo inay raacaan calayhi salaatu wasalaam, oo sunnihiisa ku dhaqmaan oo ku daydaan. A'immada muslimiinta, muslimiinta madaxdooda ay diinta nasteexa u tahay hadday fahmaan oo qaataan oo ku dhaqmaan oo ka dhigtaan nolol iyo hoggaan ay ka dhigtaan, nasteexay u tahay. Wa caamatihim, ummadda muslimiinta guud ahaanba, guud ahaan iyo deegaankooda iyo meelay joogaanba, haddii ummad diin ku nool ay noqdaan, diintu nasteexay u tahay, waxba ka bi'in mayso. Waxa kale oo jira xadiid fi saxiixi Albukhaari wa Muslim qudhiisa ku sugan oo Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, waa saxaabadii soo muslimay sanadkii rasuulku Maka furtay buu ka mid ahaa sal allahu alayh wasalam. Markaasu wuxuu yidhi: baayactu nabiya sala allahu calayh wasalam cala asamci waataaca. Rasuulka waxaan kula ballamay oo kula heshiiyey markaan diinta soo gelayey maqal aan maqlo ummadda madaxdooda iyo hoggaankooda, ateecidaan ateeco. Rasuulku wuxuu si gaara iigu laqimay buu yidhi intii aan awoodi karo xilkaa inaan sameeyo. Waxaa rasuulku si gaara iigu sheegay wannusxu likulli muslimin, iyo inaan u nasteexeeyo qof kasta oo muslim ah. Adiga haddaad qof muslima tahay, waxaa lagaa rabaa inaad noqoto nasteexeeye, qof ummadda nasteex u ah xagga diintooda iyo xagga aakhiradooda, nasteex inaad ummadda u tahay. Innagu waxaynu saarannahay adduunkan markaynu joogno doon baynu wada saarannahay. Rasuulku wuxuu ka masalay adduunyada doon laba khan leh oo dadku ay fuushan yihiin. Wuxuu nabigu yuri sal alla alayh wasalam, doontaasi labada khan leh, dabaq hoose iyo dabaq sare, wuxuu ku masalay dadka xuduudda Ilaahay ciddii u taagan oo cidda wax xumaha samaynaysa gacanta qabanaysa oo u nasteexaynaysa, war ka jooga, war daaya, war sax maaha, war ma bannaana u sheegaysa, iyo.
Iyo maxaanku idhaahdaa cidda gacanta laga qabanayo. Wuxuu nebigu waxay la mid yihiin sida dad doonni inay raacaan u qori tuurtay, qorituurkiina dadka qayb ka midihii khanka hoose doonnida ay nasiib u heleen, dadkii qaybtii kalena khankii sare ay nasiib u heleen. Qoladan xagga hoose joogta marka ay inay biyo soo dhaansadaan doonaan, waxay fuulayaan khanka sare, jaranjarada intay raacaanoo kor u baxaan ayay kuwa agtooda biyaha ka soo dhaansanayaan, ayay biyaha ka soo dhaansanayaan. Maalintii dambe waxay yidhaahdeen, war cesho walba markaanu biyaha soo dhaansanayno xagga saraanu u baxnaayo, dadkanaanu sii dhex jiidhnaaye, doontu innaguba xagga hooseaanu degannahaye, intaanu meel ka dalooshanno biyaha maanu ka dhaansanno, meel intaanu ka dalooshanno biyaha maynu ka dhaansanno. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday sidaa yeelaan oo doontii xaggii hoose meel ka dalooliyaan oo biyo ka dhaansa isku dayaan, oo dabeetana kuwii xagga sare joogay aanay gacanta qaban, kuwa xagga hoose jooga iyo kuwa xagga sare kulligood waa wada halaagsamaya. Ile doontu waa biyaha buuxinaya, waa degaysaa dabadeed. Haddiise ay gacanta ka qabtaan wixii ay doonayeen, ay damceen ay gacanta ka qabtaan, najow wa najow jamiican, way badbaadayaan, kuwanna waa badbaadayaan, dhammaantoodna way badbaadayaan. Waxaa rasuulku inoo sheegay sal alla alay wasalam, doontaasaan wada saaranna, adduunkaa lagu wada nool yahay, wixii macaasi ah ama xumaan ah ama xagga caqiidada ama xagga dhaqanka iyo diinta iyo xagga nolosha, xagga siyaasadda iyo hoggaanka, xagga ummadda nolosheeda, ummaddu waa inay nasteex isu noqotaa. Sidaasay ku badbaadi karaan, wixii xunna uga badbaadi karaan. Wuxuu nebigu sheegay waxyaabaha sababa ummaddu markay nasteexada weydo, ummad gacal oo isu nasteexaynaysa markay noqon weydo, waxyaabaha sababa inay halaagsamaan waxaa ka mida in dhexdoodu sababaha halaagga ku keena inay ka mid tahay khabudka dhexdooda inuu ku bato, khabudka dhexdooda inuu ku bato. Xadiidka Caaisha radi allahu tacala canha fi saxiixayn, waxaan u jeedaa xadiidka Zaynab binti Jaxsh, nabiga xaaskiisa ahayd sala allahu alay waali wasalam, waxay tidhi rasuulkaa habeen ii soo galay fazican, isagoo argagaxsan. Muxuu leeyahay? Laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Laa ilaaha ila allah, carab waxaa u soo dhowaaday shar, ayaa carab shar baa u sugnaaday, waxa weeye hoog baa u sugnaaday carab shar soo dhowaaday daraaddii. Futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja mithlu haadihi, waxallaqa biusbuucihi alibhaam walatii taliiha. Maanta intaa wax la eg ayaa waxaa laga furay meeshii ay ku awdnaayeen oo ku xidhnaayeen Yaajuuj wamaajuuj, dadkii gaagaabnaayee faraha badnaayee Soomaalidu Juuj wamaajuujka tidhaahdo, meeshay ku xidhnaayeen intaasoo kalea maanta la furay. Fartaa iyo suulka marka laysku qabto daloolkaa in la eg baa meeshii maanta laga furay. Markaasaa waxay tidhi xaaskii nebiga Zaynaba, anahliku wa fiina asaalixuun, rasuulka ilaahayo miyaana la halaagayaa annagoo dad wan wanaagsan ay dhexdayada ka buuxaan oo joogaan? Qaala nacam idaa kahura alkhabathu, haa waa lidin halaagayaa haddii xumuhu bato, haddii dad fara badan oo wanaagsan idinku jiraan oo ummadda ka mid ah xagga cibaadada iyo xagga dhaqanka iyo xagga diinta iyo xag walba, laakiin xagga kale xumuhu idinku badan yahay, halaagu waa imanaya, waa laydin halaagaya. Culimmada qaar waxay ku fasireen khabadka haddii ilmaha aan aabbaha lahayn ee zinada ku dhashaa dhexdiinna uu ku bato, waxaad filataanba waa halaag. Ilmaha bilaa aabbaha ah hadduu dhexdiinna ku bato, dhalashadu dhalanayo garacyada ah, waxaa filataaba waa halaag buu nebigu tilmaamaya sal allah alay waali wasalam. Waxaa laga maarmaana marka ummad muslima haddaynu nahay, dad isu nasteexaynaya inaynu noqonno, maadaama dad mu'miniina oo iimaanka ku walaala aynu nahay. Ilaahay markuu mu'miniinta ka hadlayay fii suurati Tawba aayadda 71, waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin Ragga iyo dumarka mu'miniinta barhkood barhka kale iyagaa isu gacala oo walaalo ah oo xigta isu ah. Maxaa walaaleeyey? Waa iimaanka. Maxaa ka dhashay? Iimaankay ku walaaloobeen. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, xumahana way farayaan, wanaaggana way farayaan, xumahana way celinayaan. Wayuqiimuuna asalaa, salaadii bay oogayaan. Wayuutuuna zakaa, zakaday bixinayaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisay ateecayaan. Dadka tilmaamaha caynkaa ah mutaystay ee ku sifaysan waxay mudan yihiin naxariis Ilaahay inay helaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allahu ina Allaha casiizun xakiim. Kuwa Ilahay baa u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Sababta naxariista lagu helaya waa taa. Mar kale Ilaahay wuxuu tilmaamay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ummadaha ugu khayr badantay. Waxay ku mutaysatay khayr badnaantaasi wax kale ma aha, waa ummad nasteex isu ah oo isu naseexaysa, wax kala qaadata, wax isu sheegta, xumaha iska celisa oo wanaagga isfarta weeyaan. Fii suurati Ali Cimraan aayadda 110, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad ahaateen ummadtii ugu khayr badnayd dadka loo soo saaro. Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Wanaaggii baa faraysaan, xumihii baa reebaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad rumaynaysaan. Iimaankii iyo rumayntii Ilahay waxaa laga horreysiiyey wanaag isu sheegga iyo xumaha iska reebidooda. Waxaa shareecadu ina amartay ummad muslima maadaama aynu nahay in laynaga dhex helo qayb dhan oo bulshada ka mid ah, oo madax leh, oo culimo leh, oo dumar leh, oo rag leh, oo dhallinyaro leh, oo waayeel leh, oo waxgarad leh, oo khayrka iyo wanaagga ummadda ugu yeedhaya oo xumaha iyo fasahaadkana ka celinaya. Waltakun minkum umma, ummadi haydinka mid noqoto oo ha laydinka helo, yaa laydinka waayin, si aad u noolaataan si nabadgelye ah ugu noolaataan. Ummaddaasoo yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeedhaysa, waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, wanaaggana dadka amraya, xumahana ka reebaya. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaani bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Alle wuxuu sugayaa Ilaahay liibaanta weyn ee dhabta ah in lagu helayo dadka oo nasteex loo noqdo oo khayrka loogu yeero, xumaha laga celiyo. Waxaa Qur-aanka layna ka warramay suuradda Maa'ide la yidhaahdo, aayadda 78 ilaa 79, ummadihii inaga horreeyey qaar ka mid ah Ilaahay inuu nacdalay, nacdashiisu ku dhacday buu inooga warramaya. Sababta inuu nacdalo Ilaahay ay ku mutaysteen wax kale ma aha, nasteex bay isu noqon waayeen, wanaaggiina way isu sheegi waayeen, xumihiina way iska celin waayeen. Ilahay wuxuu leeyay subxaana: lucina aladiina kafaruu, waa la nacdalay kuwii gaaloobay, min bani Israa'iila, oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa waa la nacdalay, calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, labadaa nebi carabkooda Ilaahay ku nacdalay. Sababtu maxay tahay? Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Sababtu waxa weeye caasinimada Ilaahay caasiyeen sababteed oo ay ahaayeen kuwa xadgudba. Markaasaa Ilaahay xadgudubkoodii iyo caasinimadoodii wax ka mida inoo sheego, wuxuu yidhi: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Ma waxay ahaayeen kuwo aanay iska celin xumaan iyo munkar ay samaynayaan, iskamay celin jirin. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxaa xun oo baas leh waxa ay samaynayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramayaa marka waxyaabahay lacnadda ku mutaysteen sidaa inay tahay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam, xadiidka fii sunani Nasa'i, Abubakar Asidiiq baa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay, inii samictu rasuula Allahi sal Allahu alayh wasalam yaquul, rasuulkii oole baan maqlay, ina alqawma, qowmku iyo dadku, idaa ra'w lmunkara, hadday xumaan arkaan dhexdooda lagu samaynayo, falam yugayiruuhu, oo xumaantii aanay doorin oo aanay joojinoo qaban, cammahum Allaahu biciqaabin, Ilaahay wuxuu ku camimayaa oo wada gaadhsiinayaa cuquubo iyo ciqaab buu Alle ku ridaya subxaanahu wa tacaala. Riwaayadka xadiidka waxaa ka mid ah: maa min qawmin yucmalu fiihim bilmacaasi, ma jiraan dad meel degan oo dhexdooda xumaan lagu samaynayo, Ilaahay lagu caasinayo, uma yaqdiruuna calaa an yugayiruu, dabeetana Kara oo awooda inay xumaha joojiyaan oo qabtaan oo bedelaan. Hadday saas uma laa yugayiruu, dabeetana aan bedelin xumihii, ilaa yuushiku an yacummahum allaahu minhu biciqaab. Waxaa dhow kuwaasi Ilaahay ciqaab inuu kulligood ku camimo, miyi iyo magaalo, dad iyo duunyo iyo deegaanba inuu Ilaahay cuquubo ku camimo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa garanaysaayo, waxa uu damco inuu yeelo waa kun fayakuun. Waxa hadduu yidhaahdo shayga sidaa noqo, ilbidhiqsi durtaba waa noqonaya sida Ilaahay rabi subxaanahu wa tacaala. Rasuulku mar kale xadiidka xasanka ah, Carsi ibnu Cumayrat Alkindi wuxuu leeyahay: idaa cumilat alkhati'atu fi lardi, haddii dhulka iyo arlada meel ka mida gudaheeda xumaan lagu sameeyo, kaana man shahidaha wa karihaha, wuxuu noqonayaa qofkii meeshaa joogay ee goobjoogga ahaa, xumahaa lagu samaynaya meeshana aan ogolayn oo raalli ka ahayn oo nacay. Wa fii riwaayatin faankaraha, diida oo inkira, kaana kaman gaaba canha, qof ka maqan oo kaluu la mid yahay. Waman gaaba canha faradiyaha, qofkii ka maqnaada dhulkaa waxaa lagu samaynaya xumaha ah, laakiin isagoo meel ka fog jooga raalli ku ah oo u bogayo ku qanacsan xumaha meesha lagu samaynayo, kaana kaman shahidaha, mid jooguu la mid yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lianna inama alacmaalu binniyaat, niyada way camalku waxay ku xidhmaysa, mid walba niyadiisu ama u dhimanaya ama ku badbaadaya. Xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray. Rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu tilmaamay qofka mu'minka ahi inuu yahay iimaankiisu nool yahay, qof qiiro leh oo ka qiiroonaya Ilaahay wixii uu xarimay. Wuxuu nebigu yiri sal alay wasalam: ina Allaha caza wajalla yagaar, Ilaahay waa qiiroodaa, sida addoonka mu'minku u qiiroonayo Ilaahayna u qiiroonaya. Alle waa qiiroodaa. Wagayrat Allahi an ya'tiya almu'minu, Ilaahay qiiradiisu waxa weeye qofka mu'minka inuu la yimaado maa xarama Allahu calayh, Ilahay wuxuu ka xarimay. Ilahay addoonkiisii mu'minkaa markuu arko wax Ilaahay uu ka xarimay isagoo ku kacaya, aad buu Ilahay uga qiiroodaa subxaanahu wa tacaala, aan raalli uga ahayn, ama zina ha noqoto waxaasi, ama macaasihii xumaan kale iyo faaxisha ha noqoto weeyaan. Sidaa awgeed waxyaabaha waajibaadka ah qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah, Ilaahay hadduu muslim kaa dhigay, inaad ku dadaasho si wanaagsan inaad diintaadii iyo sharcigaaga u qabsato, oo diintaada ku faanto, oo diintaada ku kalsoonaato, oo Ilaahay ku kalsoonaato, oo rasuulka ku kalsoonaato salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa diintu ku amrayso Ilaahay faray inaad qaadato, oo dhaqankaaga ay ka muuqato, oo mucaamalaadkaaga ka muuqato, oo caqiidadaada iyo qowlkaaga iyo ficilkaagu ay ka muuqdaan. Arrintaasi waxay keenaysaa ama ka dhalanaya nolol wanaagsan oo xasiloon ama sugan oo aan dheelidheeli lahayn inaad ku noolaato, nabadgelyo aad ku naalooto Ilaahay inuu ku siiyo, amni iyo ammaan inaad hesho, taran aad taranto Alla inuu ku siiyo, dad iyo dunyaba kuu tarmaan, khayrka iyo roobku inaanu qaadin, barwaaqadu inay badato, Ilaahay inuu nolosha hagaajiyo, ummadda dhexdeeda jacayl iyo kalgacaltooyo iyo midnimo iyo waxwadaqabsi iyo walaalnimo iyo maxaanku isku duubni, in wax waliba lagaga gudbo, in barakadu soo degto, taasay noqonaysaa arrintu. Ilahay isagoo ka warramaya Qur-aanka fii suurati Alacraaf: walow ana ahla alqura, haddii dadka magaalooyinka degani, aamanuu wataqow, alle ay rumeyn lahaayeen, alla rumeeyaan, aamanuu, alle ay rumeeyaan, wataqow, cabsadaan, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Waxaanu alle wuxuu leeyahay u furi lahayn samada iyo arladaba wixii barake ee ku jira baan u furi lahayn oo siin lahayn baa alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alle isagoo Yuhuudda iyo Nasaarada ka warramaya siday uga jeesteen diinta iyo khayr darradii ku dhacday, miithaalna inagu siinaya: walow annahum aqaamuu tawraata walinjiil, haddii nimankaa Yuhuud iyo Nasaaro ah kitaabkii Towraad iyo Injiil hadday toosin lahaayeen oo sidii uu ahaa ugu dhaqmi lahaayeen, wamaa unzila ilayhim min rabbihim, iyo wixii Rabbigood xaggii looga soo dejiyey, la akaluu min fawqihim, barwaaqadii nicmadu intay ka badato xaggoodan saray ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim, cagahooda iyo lugahooda hoostooda ka cuni lahaayeen. Wa minhum ummatun muqtasida, ummad dhexdhexaadoo quman baa ka mid a.
Wa kathiiru minhum sa'a maa yacmaluun. In badan oo ka mid ihi waxaa xun waxa ay samaynayaan buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ina farayaa muddo ummad muslima maadaama ama aynu nahay in diinta Ilaahay soo dejiyey ee Ilaahaya innaga isku keen xidhaysa in shareecada iyadaa la qaato. Fa imaa yaatiyannakum minii hudan, haddii xaggaygu hanuun iyo diin idinka timaado, faman itabaca hudaaya, qofka hanuunkayga raaca, falaa yadilu, lumi maayo, walaa yashqaa, ayaan darro iyo nasiib darrana ku dhici mayso, alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka qofka muslimka ahi waa inuu caqiidaystaayo aaminaa mar kasta oo uu Ilaahay u dhowaado subxaanahu wa tacaala, oo diintiisa iyo cibaadadiisa uu Alla dartiisa u sameeyo, rasuulkiisii raacoo ku daydo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay awaamirtiisa uu qaato intuu nool yahay, oo uu reerkiisa ku dhaqo, oo shaqadiisa uu diinta ku saleeyo, oo jiiraankiisa kula macaamilo, oo qaraabadiisa saa kula dhaqmo, oo caruurtiisa kula dhaqmo, oo ummadda kula dhaqmo, oo wax iibsigiisa uu noqdo qaab diin ku salaysan, oo habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu ay saa noqoto. Mujtamacaasi oo dhan mujtamac wuxuu noqonayaa khayr iyo barwaaqa ku dhex jira. Haddii mujtamacu, Soomaalidu waxay tidhahdaa baruur qura ayaa baruura qurmisay, Soomaalidu tidhaahdaa. Ummad meel wada degan haddii xitaa ummaddu aanay wada xumaanin, shakhsiyaad ka mida hadday xumaadaan oo shakhsiyaadkaa xun degmada iyo deegaanka dadku ay joogaan inta wanaagsani ay qaban weydo, waxay sabab u noqonaysaa in ay halaagaan dadka intiisa kaleo dhan. Qur-aankay ku cadday arrintaas. Ilaahay Qur-aanka kariimka ah buu kaga warbixiyey subxaanahu wa tacaala caaqibadii iyo ciribtii xumayd ee ka dhacday markii qoomu Thamuud, ummaddii meeshaa degganayd, rasuulkii loo soo diray, markii ay koox yaroo kooban oo aan badnayn oo 9 qof ah ay ummaddii intii dhammayd u horseedeen inay halaagsamaan buu Ilaahay ka warramay. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lard. Magaalada waxaa ku sugnaa sagaal koox sagaala oo dhulka fasahaadinaya, walaa yuslixuuna, aan hagaajinin ba Alla subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka dambeeyey? Ilaahay aayadaha ku xiga wuxuu tilmaamay: fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim annaa damarnaahum wa qawmahum ajmaciin. Bal daawo baa Ilaahay yidhi, u fiirso sida maxaanku u ahaaday makrigii iyo shagardaamadii shirqoolkii ay dhigeen cidhibtiisii iyo caaqibadiisii. Annagu waa baabi'inay iyagii iyo qowmkoodii dhammaantood waa baaba'inay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka ummad meel degan qayb ka mid ahi haddii macaasiya xumaan ay la degto oo laga qaban waayo, halaagu hadduu yimaado ummadda inuu gaaro halis u yahay. Dadka wanaagsan ee saalixiinta ah ee mujtamaca dhex jooga, waxyaabaha Ilaahay ugu gargaarayay ka mid tahay ummadda oo Ilaahay halaagga kaga badbaadinayo. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun, fii suurati Huud aayadda 117. Rabbigaa ma ahanin subxaanahu wa tacaala mid magaalooyinka iyo degmooyinka roga oo halaaga gardarro. Ilaahay cidna uma halaago umana dulmiyo subxaanahu wa tacaala, iyadoo dadka deegaamadaa degani dad wanaagsan oo muslixiina oo hagaajinaya yihiin bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaynu markaa nasteexada iyo khayrka isu sheegidiisa iyo xumaha iska reebidiisa aynaan u kicin dhammaantayo, oo dee micnaheedu maaha qofka wadaadka keliya diinta wakiilka ma aha. Adiga muslim baa tahay, inaad wax u sheegto qofka waad kari kartaa. Qofba qofka kale wax u sheego, qofba qofka kale u nasteexeeyo, qofba qofka kale waaniyo, qofba qofka kale hanuuniyo, wax u sheego, waa sababahaynu ku badbaadayna weeyaan. Nebigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam xadiidka Xudayfa: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, wuu dhaaranaya nebigu sal ly slam, lata'murunna bilmacruuf, walle wanaagga waad amraysaan oo dadka waad u sheegaysaan, walatanhawunna cani ilmunkar, walle xumaha waad reebaysaan oo waad reebaysaan, aw layuushikanna Allaahu, ama Alle wuxuu u dhow yahay subxaanahu wa tacaala, an yabcatha calaykum ciqaaban minhu, Alle inuu soo diro subxaanahu wa tacaala Cadaab idinku soo diro xaggiisa ka yimi, uma tadcuunahu, dabeetana Alle aad baridaanoo, falaa yustajaabu lakum, aan laydin ajiibin oo Ilaahay ducada idinka aqbalin. Xadiiska Tirmidi ee saxiixa ah. Rasuulka mar kale sal lay slam wuxuu tilmaamayaa nasteexada iyo dadka waxu sheegidiisa inaan laga xishoonin oo aan laga baqin. Nasteexada dadka in wax loo sheego ha ka xishoonin, ummadda inaad waaniso wax u sheegto ha ka cabsanin. Rasuulku wuxuu ley sal alay wasalam: laa yamnacanna axadakum, yaanay u diidin qof idinka midihi, makhaafatu nnaasi, cabsi uu dadka ka cabsanayo, ka xishoonayo, ka sariiganayo, an yaquula bixaqin, xaq inuu yidhaahdo, idaa shahidahu aw calima, haddii uu xaqaas ogaado ama uu maxaanku yidhaha goobjoog ka noqdo. Abu Saciid wuxuu leeyahay xadiidka markaan maqlay, faxamalanii calaa dalik, arrinkaas wuxuu igu kalifay, an rakibtu ilaa Mucaawiya famala'tu udunayhi, faraskaygii baa inaan fuulo oo dhaqaaqo oo Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo markaa amiirkii muslimiinta intaan u tago inaan labadiisa dhagood nasteexa iyo waaniya waxshe ka buuxiyo, uma rajactu, dabeetana aan soo noqdo. Qofka bani aadamka, walaalayaal, waxaa Ilaahay faray inuu Alla ateeco. Adduunkan Ilaahay baa iskale, adigu ma lihid. Ilahay inaad ateecduu ku amray, rasuulkuna sal Allahu alay wasalam inaad raacdaa lagu amray. Ilaahay wuxuu jecel yahay ka horraysiye waxaad jeceshahay adigu, rasuulku wuxuu jecel yahay ka horraysiye waxaad jeceshahay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hawadaada iyo naftaadu waxay rabto, waayo nafteennu dabcigeedu diintaa inoo sheegtay waxay jeceshahay waxyaabaha xunxun ee aan duxino ka raacin, danteeduna ku jirin, waayo iyadiyo shaytaan baa saaxiib ah. Haddaad nafta xakamayn weydo oo nafta qaban weydo oo Ilaahay shareecadiisa iyo diinta ku ilaalin weydo, waxay keenaysaa naftu inay macaasi kuu jiiddo, meel xun inaad ka dhacday keenaysaa. Waxaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada iyo naartu labaduba inay xayndaab leeyihiin ama ay dayr leeyihiin, laakiin waxa ku kala deyran baa kala wacan, kala duwanna. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam xadiidka saxiixa Anas ibnu Malik: xufat iljannatu bilmakaarih, jannada waxaa lagu hareereeyey oo sidaa loogu wareejiyo deyr looga dhigay naftu waxay dhibsanayso laakiin danteedu ku jirto oo cibaadadii khayrkii ah. Wa xufat innaaru bishahawaat, naartana waxaa dayr looga dhigay oo lagu hareereeyey naftu waxa ay jeceshahay oo laakiin naar uu qofku ku gelayo oo xumihii naftu jeclayd ah. Haddaba qofka liibaanay ama guulaystay noloshan adduunyadu inta yare la nool yahay waa qofka u dhaqma sida Ilaahay uu jecel yahay oo Alla uu rabo. Sida Ilaahay uu rabo oo Alla uu jecel yahay haddaad u dhaqanto oo naftaada iyo hawadaada aad ka horaysiiso sida Ilaahay doonaya subxaanahu wa tacaala, waad liibaanaysaa, khaatumadana waa kuu hagaagaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam xadiidka Miqdaad ibni Camr ibn Aswad ee saxiixa ah: ina saciida laman junniba alfitan. Saddex jeer baa nebigu ku celceliyey: ina saciida laman junniba alfitan, ina saciida laman junniba alfitan. Qofka liibaanay ee guulaystay ee ayaan darradu ay heshay waa qofka laga fogeeyey waxyaabaha fidmooyinka ah. Fidmada Ilaahay hadduu kaa fogeeyo waad liibaanta. Walaman ibtuliya, qofkii fidmo lagu imtixaamo oo deegaankii uu deganaa iyo dadkii uu dhex joogay waxyaabo fitan ah dhexdooda ay ka dhacaan, fa sabara, oo adkaysta oo aan fidnada iyo mashaakilka iyo xumaanta iyo dembiyada dhacaya aan waxba ku darsanin oo is-ilaaliya, fawaahaa, Alla kaasoo kale yaa heli kara? Ama ma axsana man sabara calayha, maxaa ka wanaagsan qofkii ka sabra buu nebigu leeyahy, fidnada ku sabra, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa shareecadu ina amartay, addoommaynu nahay, Ilaahay baa ina leh, ma madax bannaanin oo waxaan rabtaan iyo saa rabtaan u dhaqma u socda laynama odhan. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: maa nahaytukum canhu fajtanibuu.
Waxaan idinka reebo xaggiisa ka fogaada. Wamaa amartukum bihi fafcaluu, wixii aan idin farana la imaada oo sameeya, minhu xaggiisa, ma statactum, wixii aad kartaan. Waxaa la garanaya muslimiinta ahi gaalada ku xaasidka ah waxay og yihiin, muslimka naftiisuna og yahay, muslimiintu inay ku nool yihiin diin aad u qiimo badan oo ay hadhkeeda hadhsanayaan, xayaato wanaagsan oo xasiloon, oo ay dareemayaan iimaanka macaankiisa, yaqiinta iyo xasiloonnida diinta, daacada Ilaahay iyo cibaadada wehelkoodu inuu yahay, cibaadada ay macaansanayaan, tacaaliimtii Islaamka, shacaa'irtii diinta oo dhufays adag ah inay dadkaasi ku dhex jiraan, oo ay arrintaasi ka celinayso wixii nafta xaggeeda duwi lahaa oo xag xun iyo macaasi u jiidi lahaa oo shahawaadka iyo shubuhaadka ka ilaalinaya. Sidaa awgeed baa qofka muslimka ah ee waxyaabaha uu ka qiiroonaya waxaa ka mida diintiisa u qiiroonaya. In dadka qaarkii muslimiinta ahi meelay joogaanba deegaamadooda in ay u arkaan liibaanta iyo sacaadada wanaagsan ee noloshu ku wacan tahay inay tahay waxaan dantoodu ku jirin oo diin la'aan ah. Shareecada macaani aynu soo sheegnay in sun lagu dhibciyo iyo khadhaadh oo waxyaabo shahawaad ah, khamri iyo heeso iyo muusig iyo dumar qaaqaawan, salaad la'aan, soon la'aan, balwad, saamaleel, soo jeed, waxbarasho la'aan, daaca la'aan, xishood la'aan, diin la'aan baa dadka qaarkii waxay u maleeyeen noloshu inay ku jirto. Markaasaa waxaad arkaysaa dad badan oo da'yarteennii ka mid ah in loo qurxiyey wixii xumaa ee diinta oo dhan colka u ahaa, in loo qurxiyey, hadday tahay heesihii, muusigadii, dumarkii oo xijaabkii ka tegey iyo asturkii, balwaddii, khamrigii, salaad la'aantii, soo jeedkii habeenkii iyo saamaleelkii, social mediahay, moobeeladii, xuquuqdii waalidkoo la dayacay, waxbarashadiioo laga tegey, diin iyo duunyaba aan wax la baranaynin, haddii Alla ku tacabkii iyo kasabkii iyo xishoodkii, guurkii iyo tarantii oo laga fogaaday, zinadii iyo xumaantii oo loo bareeray, daduun isku raran oo guruuba guruubiya, kooxa kooxa ah oo ku heshiis ah Ilahay in la caasiyo subxaana wa tacaala. Waxaa lagu wada socdaa oo heshiis lagu yahay oo lagu faraxsan yahay oo social mediaha laysa soo dhigayaa oo la yska duubayaa oo lagu qanacsan yahay Ilahay in lagu caasiyo subxaana wa tacaala. Ilahay in lagu caasiyo, wax kale in laguma qanacsana. Allaha ummadda dhaqaya, dhaqaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Waa imtixaan weyn oo cadiim ah, imtixaan weyn oo cadiim. Ummaddu waa la imtixaamaa, masaa'ib baa dhacda, maqaadiir baa timaada. Masaa'ibtay maqaadiirta dhacaysa waxaa loo baahay in lagu waana qaato. Dadka qaar waxay leeyihiin dhallinyaradu waxay u baahan yihiin inay nafisaan, inay nastaan, inay raaxaystaan, inay showyo dhigtaan, heesa tuntaan, balwadooda foofka inaan laga jiirin oo waxa weeyaan wiilashiiyo gabdhuhu wada ciyaaraan. Maxaa looga celinayaa? Maxaa arrinka looga hadlaya? Maa la daayo dhallinyarada, wax kale maa laga hadlo. Ummadda muslimka ee marka la burburinayo, meesha ummadda laga dilo, marka la rabo ummadda in la burburiyo ee cadowgeedu burburinayo, waa xagga dhallinyarada dumarka iyo wiilasha laga soo galaa. Waxaa ka mid ah qorshayaashii ay gaaladu dejiyeen, Yuhuudda iyo Kiristaanku, markii muslimiintu dagaaladii saliibka ee la jihaadaya, la dagaalamayey, markay gaaladu ku jabeen oo baaba'een, bay tashadeen oo shirar u fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen: ummaddatan kama adkaan karno, ummaddan muslimkaa kama adkaan karno, dagaal, xabad iyo waran iyo seefka kama adkaan karno, laakiin micnahooda iyo maamuuskoodaanu dilaynaa, iimaankooda iyo qalbigaan ka dilaynaa, markaasaynu si sahlan u qabsanaynaa. Markaasa waxay odhan jireen hadalladoodii: ka'sun waghaaniyatun tafcalaani Fii taxtiimi alummati almuxammadiya akharu mima yafcaluhu 1000 midfacin. Waxay idhahdeen koob khamro ah iyo gabar isruxaysa oo qaawanoo heesaysa ummadda Nebi Maxamed say u burburiyaan 1000 madfacoo lagu dhuftay uma burburiyo, 1000 madfacoo lagu dhuftay u burburin maayo. Marka aynu ku dadaalno sidaynu dhallinyaradooda u fasahaadin lahayn. Meeshaynu ka gelinana waa maxay? Heesaha, muusiga, riwaayadaha, filimaanta, shactirooyinka, maaweelada, madadaalada, balwaddana ha loo raaciyo. Haddii labadaa la isku daro, ummaddaasi waa rogmanaysa, waa baaba'aysa. Faaqriquuha fii xubbi almaadati waashahawaat. Waxaad ku hafisaan ummadda muslimka ah maadada iyo adduunka jacaylkiisa iyo shahawaadka. Mar kale waxay odhanayeen ina almukhaii, nin kitaab qoray la yidhaahdo Xataa Yaclama Ashabaab ayaa wuxuu leeyahay qorshayaasha ay Yuhuuddu sameeyeen, maasuuniyada iyo kiristaanku iyo shuyuuciyadu, qorshayaashay dhigeen waxaa ka mid ah alkhamru waaljinsu wa itlaaqu alcanaan lilghazaa'iri waashahawaat waljaryi waraa'a almadaahir wataqliid alacma. Qorshe waxay ka dhigeen ummadda in khamriga iyo balwadda lagu furo, zinada iyo isdhexgalka iyo wiilasha gabdhaha la saaxiibeeyo, saaxiibba loo sameeyo. Waa idinka arkay hay-ado dadka loo soo diray, hay-adaha tacadigaa la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin waxaanu ka shaqaynaa gabdhaha la kufsado iyo waxaas. Waxaa la leeyahay gabadhii garac rintoo kale yaan lala hadlin, mushaharkeedaa la siinaya. Waxaa la samaynayaa in la yidhaahdo yaa la kufsaday meesha, waa la liisgaraynayaa, wixii saaxiibba waa la ogolyahay. Hadday ummadda wax u qabanayaan, dadka may isu guuriyaan, inta guurka rabta maa guurka laisu guuriye. Waxaa la leeyahay may, annagu waxaas gabdhaha la kufsadaanu ka shaqaynaa. Gabdhihii baa la waa lay kufsaday dheh, waxaasaa laygu sameeyey dheh, waxaasay ka shaqeeyaan. Markaasaa ceebta iyo xumaanta aadan garanayn meeshii wax marayso. Mararka qaarkood waxay samaynayaan bulshada si indhaha looga rido madaxdooda xagga siyaasadda ama xagga dhaqanka, isimada iyo cuqaasha iyo garaadada, ama xagga culimada iyo ducaadda. Ayaa dad ciyaala suuqa inta lacag la siiya waxaa la odhanaya waxaad tidhaahdeen qofkaasa ay kufsaday dheh, si la rabo bulshada dhexdeeda indhaha in laga rido qorshayaasha. Ile bulshadu in la gaalaysiiyo ama xumaan in lagu sameeyo, ummadda indhahoodii iyo madaxdii baa hortaagan oo ka celinaysa, isimadii baa hortaagan dhaqanka oo diinta iyo dhaqanka ilaalinaya, culimadii baa taagan, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii baa taagan, ummaddii intii nooleed baa joogta. Marka waxay ogaadeen haddaan ummadda indhaha laga ridin inaan loo dhici karin sharaftooda, aan wax la yeeli karin. Markaas meel fogba nin gaalo caddaana arki mayside, inan iyo inanaa taqaano, hebel iyo hebel heblaaye ah oo mushaar lagu siiyaa waxaa ka shaqaynaya dhex socda. Laakiin cuquubada u dambaysa aakhire iyo adduun iyo calafxumada ku dhici doonta baynay garanaynin. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa taraktu bacdii fitnatan, aniga dabaday kama tegin fitno, hiya adaru cala arijaali min annisaa, fitnadaasoo ragga uga daran dumarka buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dumarka uga daran ugama tegin buu nebigu sal alay wasalam. In la kala ilaaliyo dhaqankooda iyo diintoodu waxa weeye dhaqanka iyo diinta shareecadu islaamku waxay dhigaysaa in sharafta iyo lagu dadaalo wanaagga. Ilaahay markuu tilmaamayey dadka cibaaduraxmaan la yidhaahdo ee dhowr iyo tobanka tilmaamood uu qur-aanka ku sheegay, waxaa ka mid ah sifaadkooda waaladiina laa yashhaduuna zuur. Cibaaduraxmaan waa addoomihii Ilaahay, waa kuwa aan xaadirin oo aan tegin oo aan goobjoog ka noqon azuura. Zuur waxyaabaa lagu fasiray waxaa ka mid Ibnu Kathiir oo kale tafsiirkiisa wuxuu leeyahay azuuru huna alghina, meelaha heesaha. Zuur mararka qaarkood waxaa lagu fasiraa ciidaha kiristaanka, meelaha heesaha iyo muusikyada lagu hayo aan tegin. Waidaa maruu bilaqwi maruu kiraaman, hadday soo maraan meel laqwi lagu hayo iyagoo maamuusay sharaf leh Way dhaafayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulka wuxuu tilmaamay: layakuunanna min ummatii aqwaamun, ummaddayda waxaa ahaan doona dadyow baa soo bixi doona, yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif, xalaashan doona zinada iyo xariirta xidhashadeeda iyo khamriga iyo muusikada xalaashan doona, muslimiinna sheeganaya. Walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calamin, walle dad baa waxay degi doonaan buur salkeed, yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum yaatiihim, halkaasay xoolahooda ku soo caraabin doonaan, ku tumanayaan, ku saamaleelayaan habeenkii oo dhan. Waxaa u imanaya mid faqiirahoo dawarsanayo, baahanoo wax weydiisanayo, muraad leh. Markaasay ku odhanayaan: hadda kashi kuma hayno iyo jaanis, waa tumanaynaa, waa baashaalaynaaye, aroortii noo kaale, markaasaan bal wax ku siinaynaa, kuu daydayaynaa. Irjic ilaynaa hadan, bal berri nagu soo noqo. Fayubayituhum allaahu, Ilaahay baa habeenkii miri doona. Wayadacu alcalama, buurtii sabarkeeda iyo salkeeda ay joogeen baa Ilaahay dushooda dam ku siin doonaa. Wayamsakhu aakhariina, kuwo kalena Ilaahay waa doorin doonaa, qiradatan wa khanaasiira, doofaaro iyo daanyeeruu ka dhigi doonaa ilaa yowmi alqiyaama, buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Maxaasida xumaantu ummadda inay doorisay keentaa. Layakuunanna fi haadihi lumma, ummaddan dhexdeeda walle waxaa ahaan doona khasfun, dhulgooyo, wa qadfun, iyo dusha oo dhagax lagaga daadiyo dadka, wa maskhun, iyo doorin. Wadaalika, arrinkaasina wuxuu dhici doonaa idaa sharibuu alkhumuur, markay khamriga cabbaan, waittakhaduu alqaynaat, dumar fanaaniin ah oo u heesa oo isruuxa ay samaystaan, wa darabuu almacaasif, muusikada iyo durbaanta ay garaacdaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa cuquubaad dhici doona oo rasuul ka sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. In waxyaabo xumaaniya macaasida lagu qayliyo, makarafoonna loo qaato, waa shay mamnuuc oo xaaraam ah. Xayawaanada xayawaan ka mida codkii oo qaylo dheer baa Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir, codka midka ugu xunay waa codka dameerka baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, qaaqda u gurayo. Waa xayawaan aan waxba dee samaynoo iska ciya weeyaan. Bal kii ku qaylinayo ku qaaq lahaayoo makarafoonna u rakibtay waxyaabo xaaraana iyo heese iyo muusiko, maxaad u malaynaysaa marka? Codadka Ilaahay ugu neceb yahay markuu nebigu sheegaya xadiidka xasanka ah, sawtaani malcuunaan, laba cod oo dadka ka soo yeedha waa laba cod oo nacdalan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo Ilaahay nacdashiisu ku dhacday. Sawtu mizmaarin cinda nicma, sawdka iyo codka marka Ilaahay ummad uu nicmo siiyo, nabadgelyo siiyo, barwaaqo iyo caafimaad siiyo, codka ay tuntaan, muusikada iyo heesaha iyo durbaanka iyo tumanayaan, waa cod malcuun ah buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa sawtu weylin cinda musiiba, iyo codka qofku markay musiibo ku dhacdo uu walanwalo, alla baayey, alla hoogayey, garabkay baayey, rogmanayey, codkaasna waa cod nacdalan oo inuu maqlo Ilaahay aanu jeclayn buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qalbiga iyo nafta maxaa u dawa ah? Heesihii iyo muusikadii iyo tumashadii iyo khamrigii iyo qaawanadii iyo qayladii iyo buuqii inaanay dani ku jirin aragnay. Qalbiga iyo nafta qofka muslimka diinta u dawa ah. Hadduu qofku ka jeesto Ilaahay diintiisa, dulli buu ku dhacaya. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofka Ilaahay ka jeesta dikrigiisa iyo diintiisa iyo qur-aankiisa, nolol cidhiidhiyuu iska leeyahay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana waxaan soo shirin doonaa isagoo indhalaaba ala yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamay ummadda muslimka ah ee meel degan diintooda iyo sharaftooda, ciddii waxaanu wanaagsanayn la dhex timaada, ku dhex qabata, doonaysa ummadda dhaqankeedii xumaanteeda waxa intay la dhex marto inay fasahaadiso, Ilaahay inay arrintaas agtiisa ciqaab iyo cadaab weyn leedahay. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, kuwa jecel inay ku faafto shayga foosha xun ee zine iyo macaasiya, qurun iyo xumaan, fi ladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyey dhexdooda, lahum cadaabun aliimun, cadaab xanuujiyay kuwaasi leeyihiin, fi dunya waalaakhira bu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Nafta waxaa dawo u ah oo dugsi u ah oo diin u ah oo Rabbi jecel yahay dikriga Ilaahay, diinta Qur-aanka.
Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. War ogaada dad iyo waxaad ku baraarugtaan oo ogaataan xuska iyo dikriga Ilaahay quluubtu waa ku xasishaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulkii eeg salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo dagaalla gelaya oo jihaad intuu galo saxaabadu ka dhammaanayso, soo noqonayo, duruuftii magaalada Madiina iska adagta, marka uu iska degayo, safarna aanu ahayn, jihaadna aanu ku maqnayn, ee rasuulku rabo inuu naftiisa iyo qalbigiisa diinta Ilaahay ugu raaxeeyo, saxaabada mid ka midu u yeeri jiray, sida Cabdullahi bin Mascuud oo kale. Cabdullahi bin Mascuudow, iqra' calaya alqur'aan, igu akhri qur'aanka aan ku dhegayste. Yaa rasuula Allahi, kayfa aqra'u calayka wainamaa unzila calayk? Sidee baan rasuulka Ilaahayow qur'aanka kuugu akhriyaa, adigaaba qur'aanka lagugu soo dejiyey? Rasuulku muxuu yidhi? Innii ashtahi an asmacahu min gayri, anigu waxaan jecelahay oo xiiseeyaa qofaan aniga ahayn qur'aanka inaan ka dhegaystaan xiiseeyaa. Hadda madaxweynayaasha ummadda muslimiinta ah, ama Soomaaliba dheh ama meelaha kaleba dheh, mararka qaarkood waxaad aragtaa social mediaha oo waraysanaya, waxay weydiinayaan su'aal ah: heesaha teebaad jecesha baa la weydiiyaa. Markaad keligaa tahay maxaad jeceshay inaad qabato? Su'aalahaasa madaxweynaha la weydiiya. Heesayaasha, heesaha ma dhegaysata? Markaasuu anigu heesaha aad uma jecel, laakiin heestaa iyo heestaasoo kale waa xiiseeyaa, waa dhegaystaa, heesahaasoo kale waan dhegaystaa. Nabiyullaahi Muxamedna sala Allahu alayh waalihi wasalam, ummadda hoggaankeedii ahaa, rasuulkeedii ahaa, markuu wax dhegaysanayo qur'aanku dhegaysan jira. Saxaabadiisuu odhan jiray, rikoodhadan iyo waxyaabaha maanta la isticmaalay, mimoriyadan iyo waxaan ima jirin. Saxaabigu intuu u yeedho odhan jiray: igu dul akhri qur'aanka aan ku dhegayste. Markaasaa wuxuu leeyahay Abu Muusa Cabdullahi bin Mascuud: faqara'tu calayh, rasuulkan ku dul akhriyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaan waxaan soo gaaray: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Aayaddaasaan soo gaaray. Xasbuka, jooji buu nebigu igu yidhi. Fanadartu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan, waan eegay mise labada indhood ee rasuulka ilmaa ka socota calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga iyo diinta madaxda ummadda iyo mas'uuliyiintu waxyaabaha ay qalbiga iyo maskaxda ku qoynayaan la dhegaysanayo ee loo bogayo waa inuu qur'aanka iyo diinta iyo muxaadaradu noqoto. Mararka qaarkood rasuulku habeenkii isagoo soconaya, saxaabadu dad cibaado badan bay ahaayeen, waxaa dhici jirta saxaabadiisa qaarkood oo salaatuleyl u tukanoo qur'aan akhrinaya intuu aqalka is ag taago inuu dhegaysto oo subaxii saxaabigii la hadlo, sida saxaabiga Abu Muusa Alashcari oo kale baa subaxii markii la tukaday rasuulka u yimi: laqad uutiya haada mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, kaa waxaa la siiyey cod codadkii reer aali Daawuud ka mid ah. Fa Abu Muusa Alashcari: xalay waan ku dhegaysanaya qur'aanka markaad akhrinaysa, low calimtu annaka istamacta laxabartuhu laka taxbiira. Haddaan ogahay rasuulka inaad dhegaysanayso, rasuulka Ilaahayow, qur'aanka codka waa sii wanaajin lahaa, ayuu yidhi rasuulku saxaabiga radiallahu anhu. Rasuulku marka qur'aanka la akhrinaya, zayinu lqur'aana biaswaatikum, qur'aanka codadkiina ku qurxiya buu nabigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ma ujeeda? Laysa mina man lam yataganna bilqur'aan, qofkan qur'aanka si wacan ugu sawdayn naga mid ma uu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Gebagabada kelmaddeenna waxaynu baraarujinaynaa, haddii la yidhaahdo ummaddu madaxdeeda iyo mas'uuliyiinteedu hadday maalan yidhaahdaan waddankan aanu xukunno, waddankan aanu xukunno waa waddan maftuuxa, qof kasta waa ku soo dhowaynaynaa, cid kasta waa u furan yahay, lama kala laha, ummaddoo dhan buu u furan yahay, u fasax yahay. Hadday madaxdu tiraahdo muslimiinta ahi qodobkaasi sidaa loo itlaaqay loo sii daayay sax maaha, waa in la yidhaahdaa wixii ahlu khayra oo wanaag wada. Waddanku lama kala laha, ummadda waa wada leedahay, waa ku soo dhowaynaynaa cid kasta, laakiin ku dar wixii wanaag wada ahlu khayr ah waa soo dhoweynaya. Laakiin haddii albaabka la furo, dee cid kasta oo xumaan u jeedda iyo cid kastaoo wanaag u jeeddaba waa soo gelaysaa, arrintu waa xumaanaysaa. Marka dadkuna diintu waxay inoo sheegtay kuwana inay sharka ehel u yihiin, kuwana inay khayrka ehel u yihiin. Oo nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: Markuu ka hadlayey, wa ina min annaasi naasun mafaatiixun lilkhayr maqaaliiqun lishar. Dadka waxaa ka mid a kuwa khayrka furayaal u ah, sharkana qafila u ah. Kuwana sharkay u yihiin, maxaan ku idhahdaa, furayaal, wax alla wixii khayr oo wanaagay qafile u yihiin. Fatuuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh. Waxaa janno u sugnaatay iyo khayr qofka Ilaahay furayaasha khayrka gacantiisa u geliyo, meeshuu u dhaqaaqaa iyo wuxuu ku hadlaa iyo wuxuu qabtaa iyo wuxuu ku taliyo iyo wuxuu sameeyaba khayr ay yihiin, ayuu nabigu sal alay slam. Wawaylun liman jacala allahu mafaatiixa shari calaa yadayh. Waxaa hoog u sugnaaday, haddii Alla idmayo, kuwa sharka furayaashooda, maxaan ku idhahdaa, gacanta Alla u geliyey. Qodobka labaad ee kelmadda ku gabagabaynayna waxaa ka mid a, waxaad arkaysaa madaxda muslimiinta ee caalamka maanta markaad u fiirsato jooga, marka ay xukunka qabtaan oo mas-uuliyaddii ummadda loo dhiibo, tacaaliimtii iyo ummad islaama iyagoo ah, inaad arkayso in qofkii mas-uulka ahaa shareecadii uu si uga xuubsiibanayo, shacaa'irtii diinta uga siibanayo, meeshii la rabay inuu diintiisa ku cisoobo, diintiisa ku faano, diintiisa wax ku dhaqo, diintiisa wax ku kala celiyo, diintiisa wax ku hagaajiyo, diintiisa ilaaliyo, diintiisa dadka iyo diinta iyo dalkaba ku ilaaliyo la rabay. Markiiba waxaad arkaysaa tanaasulaad waaweyn oo shacaa'irta islaamka ku dhacaysa baad arkaysa. Bal fiiri maqaalada shareecada. Cumar ibnu Khadaab radi Allahu tacaala canhu, Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi: "Naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam." Annagu dad Ilaahay diinta ku sharfay baanu nahay. Diintaasaa Ilaahay sharaf iyo cizo noogu yeelay, diintaasaa Alla nagu dhaqay. Famahma ibtagayna alcizata fii gayrih, meel aan islaamka ahayn haddaanu sharaf ka doonno, adallana Allahu, Ilahay waana dullaynaya subxaana wa tacaala. Haddii madaxdeennu meel aan sharaftu ku jirin ka doonaan, waa mushkilad. Haddii la yidhaahdo gaalo iyo dimuqraadiyad iyo wax la mid ah ishooda ha la iska eego, xagga Alla yaan la iska eegin, oo maxaan ku ha la fiiriyo. Ilaahay muxuu Qur-aanka ku yidhi? Ayabtaguuna cindahum alciza. Ma waxay waa yaabe cize iyo sharaf ka doonayaan kuwa gaalada agtooda? Fa ina alcizata lilaahi jamiica. Qofku hadduu diintiisa ku adkaysto oo deegaankiisa iyo dalka uu ka taliyo uu diintiisa iyo shacaa'irteeda ilaaliyo, dhib kastaba ha soo gaaree, guul buu ku dambaynaya. Afghanistan intee la dhibaya hadda u fiirso. Afghanistan intee la dhibaya, intee adduunka bam lagu garaacay, intee quwada isugu tegey. Diintoodii markay ka tanaasuli waayeen, harcad baa laga tegey. Maanta meeshay marayaan war ma ka haysaa? Isay u dhismeen? Waa ummaddii la baabi'iyey ee lagu talagalay qaaraddaba in laga masaxo. Dekad ma leh ummaddaasi oo bad ma leh. Maxay maanta ku gaareen barnaamijkoodii? Webiyaal macmal ay samaynayaan maanta, webiyaal ay soo dilaaciyeen. Iiraan waa taqaylinaysa hadda oo le biyihii baa nagu si nagu yaraadaan baanu ka baqaynaa. Webiyaal macmal ay soo jeexeen dhulka buuralayda oo manahe dhagaxa ah oo loo soo daayey dalka u soo fureen si loo dhisay waddanka. Yacni qofku geesinimadu waa in yar cagaha dhulka ku haysa, in qofku shacairta islaamka iyo diintiisa ilaaliyo waxyaabaha laga maarmaanka ka mid. Qodobka saddexaad, mas-uuliyadda ummadda muslimiinta ee madaxdooda, mas-uuliyadda loo cimaamaday ee gacanta ay ku hayaan, kitaab jaamaca la mariyaa inta badan. Waa idinka shaashadaha ka daawaday adduunka. Waa la dhaariyaa ninkii markaa mas-uul noqonaya, madaxweyne noqonaya, iyo ciddii kale ee dowladda dee soo gelaysa ee xukuumadda inta ka hooseyso dhan. Maxaa lagu dhaariyaa? Inuu dadka iyo dalka iyo diinta daacad u noqonayo, diintana ku dhaqayo. Haddana maxaynu aragnaa inta badan? Waxaynu arkaynaa wix intiiba ka soo horjeeda, wix intiiba ka soo horjeedaoo kitaabkii lagu dhaartay. Bal madaxda ummadda islaamka u fiirsa adigu, wixii lagu dhaartay wax ku lid ah ama aan ku saxayn baynu arkaynaa. Arrintaana waxaanu leenahay waa uga nasteexaynaynaayo, bal dib u xusuusta maalintii xilka lagu dhiibayey, qof walowba dhaartii lagu mariyey dib u xusuuso, bal dhaartii lagu dib u xusuuso. Qodobka afaraad, Qofka muslimka ah ee maalkiisa ku bixinaya waxyaabaha xaaraanta ah ee lahwiga iyo macaasida ah ku bixinaya, bal ha isweydiiyo qof iyo muslimkaahi, lacagtan aad ku qayilayso ama aad khamriga ku cabbayso ama aad sigaarka ku gadanayso ama aad buuriga ku iibsanayso ama aad riwaayadaha ku daawanayso ku bixinayso ama showga aad ku bixinayso, ma isweydiisay qofka caynkaa samaynaya waxaa laga yaabaa hooyadii ama walaashii ama qof ehelkiisa ah in suuqa uu fadhiyo 10 saacadood maanta oo dhan, $5 inaanay soo gelin baa dhici karta, $10 inaanay soo gelin baa dhici karta. Adiguna $10 iyo wax ka badan baad ku bixinaysaa, intaa inaanay soo gelin baa dhici karta. Bal isweydii, imisaa goblan oo joogta, imisaa agoommo ah, imise ayaa waayeelahoo baahan waxba haysan, imisaa bugta, imisaa dhaawaca oo maxaanku waxba aan haysan koomba caanaha waxay siistaan. Lacagtaa waxa xun aynu ku bixinayno, ay qofku intuu Ilaahay ka cabsado dib ha ugu celiyo horumarka diinta iyo dalka iyo dadka, dib ha loogu celiyo, waa laga faa'iideey. Haddii ummadda madaxdeedu nasteexada iyo wanaagga qaadashadiisa ay diidaan, shacabkuna waa ku dayanayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, geel duqdiisii durdurisay aarankiisii maxaad moodaa? Ama waxay yidhahdeen, awrka hore awrkay dambe sanqaadkiisuu leeyahay. Madaxdu haddii wixii wanaagsanaa ummadda u horseedo, ummaddana waxa wanaagsan bay qaadanaysaa. Haddii madaxdu wixii wanaagsanaa ummadda u horseedi weydo, dee in badanoo ummadda ka midna waa kharibmaysaa. Ahlulmacruufi fi dunya hum ahlulmacruufi fi laakhira. Dadka macruufka iyo wanaagga adduunka u saaxiibka, aakhirana waxay noqonayaan kuwa khayr iyo macruuf u saaxiiba. Ahlu lmunkari fi dunya hum ahlu lmunkari fi laakhira. Waxyaabaha cadhada Ilaahay keena waxaa ka mida Ilaahay diintiisa shareecada lagu toosnaa. Waa cadhaa dhacaysa. Ilaahay markuu cadhoodo, ummaddu waa iskhilaafaysaa, dhexdooda iskhilaafaysa, amnigoodaa ka xumanaya, dhibaataa dhacaysa, naf iyo maal iyo khasaaraa dhici kara, xanuunnaa iman kara, baahi iyo busaaradaa dhiman karta, maadaama Allihii dadka dhaqaya dhaqaalaynaya laga cadhaysiiyey. Ilahay wuxuu yidhi, falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Markay naga cadhaysiiyeen waanu ka argoosanay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Gebagabada kelmaddeeda, Ilaahay hadduu masaa'ib qadaro oo musiiba dhacdo oo ummad meel degani maqaadiir iyo musiiba ku dhacdo, oo Ilaahay musiibadii ka dulqaado iyo maqaadiirtii ku dhacday, oo mixnadii Ilaahay ka dulqaado iyo mushkiladii haysatay ummaddaa, waxaa la gudboon Ilahay inay u mahadnaqaan subxaanahu wa tacaala. Qowlkooda iyo ficilkooda iyo caqiidadooda iyo dhaqankooda mahadnaq Alle in laga helo, Ilahay inay u shukriyaan subxaanahu wa tacaala. Wadaraba Allahu maala qaryatan kaanat aamina. Ilaahay wuxuu tusaale ku bixinayaa magaalo aamin oo deganayd oo ladnayd oo dhaqnayd. Yaatiihaa risquhaa min kulli makaanin, risiqeedu jiho walba uga imanayay. Fakafarat biancumi illaahi, Ilaahay nicmadiisii bay dafirtay. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Ilahay muxuu dhadhansiiyey? Huga gaajada iyo baqdinta Ilaahay taabsiiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu rabaa marka, lain shakartum laaziidannakum, haddaa shukrisaan buu Alla ku dhaaranaya, waa ziyaadinaya. Waman yubadil nicmat Allaahi min bacdi maa jaa'athu, qofka bedela Ilaahay nicmadiisa markay u timid dabadeeda waxuu ku bedelaa, fa ina Allaha shadiid lciqaab. Ilahay ciqaabkiisu waa daran yahay, iska ilaali. Insaanka dhaqankiisa wuxuu yahay inuu qooqo oo kibro wax yara ladnaanaba hadduu dareemo. Ina alinsaana layadgaa an ra'aahu istaghnaa. Insaankii waa qooqaya, waa kibraya markuu isoo arkay inuu ladan yahay weeyaan. Haddaad shukrido, shukrinaqaagu Ilahay waxba ku tari maayo, laakiin aday wax ku taraysaa. Waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Rabbii haniyun kariim. Qofkii shukriyana naftiisuu mahadnaqaa shukrigeedu anfacaya. Qofkii dafira Ilaahay oo ku gaaloobo oo diintiisa iyo nicmadiisa dafirana, Rabbigay waa hani subxaana wa tacaala, waa kariim. Waxaa Rasuulku tilmaamay in risiqa waxyaabaha lagu waayo Ilaahay kuu weydaariyo inay ka mid tahay dembi aad samayso. Ina alcabda la yuxramu risqa, buu nebigu ley sal alay slam. Addoonka waa laga qadiyaa risiq bidanbi yusiibuhu, dembi uu asiibay uu sameeyey ayaa arsaaq Ilahay kaga qaadaa subxaanahu wa tacaala.
Nebigu waxyaabuu ku ducaysan jiray: Ilaahayow, nicmadaadii siisa ha iga qaadin. Allaahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatik. Ilaahu, nicmadaada inaan aad iga zuusho baan kaa magan gelayaa. Wa taxawuli caafiyatik, balaayo la'aantadii balaayo tirto iga wareejiso, iga wareegto caafiyadaan kaa magan gale. Wa fujaa'ati naqmatik, aargoosigaaga iyo naqmadaada iyo cadhadaadu inay igu soo kadiso baan Ilaahu kaa magan galay. Wa jamiica sakhatik, waxaan ku ilah waxaan kaa magan gelayaa subxaana wa tacaala cadhadaadoo dhan. Waxaynu isxusuusinaynaa mararka dhibaata dhacdo oo dhibaatada Alla dadka ka dulqaado waa imtixaan. Waxaa axaadiistu ka sheekaysay reer Bani Israa'iil saddex nin oo ka mid ah ayaa ninna baras buu lahaa oo jidhkiisa googooyey, ninna waa indhala'aayoo dem buu ahaa, ninna wuxuu ahaa madaxaasa xanuun ka galay oo timihii baa qaybi ka daadatay. Saddexda nin Ilaahay xanuun iyo baahi iyo busaarad buu isugu daray. Saddexdii nin baa Ilaahay bogsiiyey. Malag baa Alla u soo diro, wixii bal hadda soo maroo imtixaan. Kii ugu horreeyey buu u yimid, intuu iska soo dhigay suuraddiisii oo kale, ninkii baraska qabee jidhka ka bukay oo kale. War waad ii jeeddaa, waa bukaa, waa baahanahay, sadcaalna waanahay, waddadii sahaydii ba iga go'day. Waxaan ku weydiisanayaa waxaa Ilaahay ku siiyey, Allihii jidhkaagaa kuu soo celiyey ee quruxdaa ku siiyey ee loonkaagii midabkaagii hagaajiyey, Ilaahay dartii wax igu sii. Markaas, war maya, xoolahan ad arkay dad badan buu ka dhexeeyaa, waxba kuma idhaaf. Markaas, warnimo inaan ku garanayaad moodaaye, war i garan maysi, xaggaad igu aragtay? War miyaadan ahayn ninkii cisho dhoweyd bukay ee jidhka ka bukay ee barasta qabay ee Ilaahay bogsiiyey, duunyana Ilaahay ugu daray? Haddaad been sheegayso, sidaad ahayd Ilaahay kaa dhig. Xoolihiina dam, xanuunkiina waa ku soo noqday. Kii kale u yimid ee timaha holholnaa iyo madaxa oo xanuunsanayay, sidiisii buu iska soo dhigay. War waa bukaa, waad aragtaa madaxaygu siduu yahay, waxaa Ilaahay xoolaha ku siiyey ee caafimaadka ku siiyey, neef aan ku gaaro meeshaan ku socdo isii. Waar ma jirta buu ku siin maayo, waa u diiday. War inaan ku garanayaad moodaaye, war miyaadan ahayn ninkii madaxa ka bukay ee caynkan ahaa, Ilaahaygii madaxa kuu wanaajiyey? Haddaad been sheegayso, sida aad ahayd Ilaahay kaa dhig. Xoolihiina Alla waa ka qaaday, sidii baa Alla ka dhigay. Kii indhaha la'aa buu u yimidoo wax ariya Ilaahay intuu siiyey adhigii dhex jooga. Warniyo nin indhalaabaana, waad ii jeeddaa, waana baahanah, sahaydiina waa iga go'day, neef adhiyaan ku weydiisanaya, waxaa Ilaahay adhi ku siiyey shanqarhaya ee meesha ka ciyaya isii. Markaas, war dhegayso, war waa indhala'aa, Ilaahay indhihii buu ii furay, maal adduunoo adhigaasna Ilaahay way siiyey, adhigaa dhex galo, in Alle intaa doontana kaxayso, intaa doontana ka tag. Markaasuu ka sheekeeyo, wuxuu anigu Ilaahay malagu soo diray baan ahay, xolama doonayn. Saddex nin baad ahayd inuu dadka ka dhasho dhex joogay, Ilaahay waa idin imtixaamay, labada kale imtixaankii waa ku dhaceen, adna waad ku guulaysatay. Mararka qaarkood baa maqaadiirtu markay dhacdo imtixaan baa yimaado. Haddii aan la garanin maqaadiirtii dhacday aan la garanin, oo ummadda madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo waxgaradkeeda iyo dhalinyaro iyo waayeel aan la garanin, Ilaahay naftaaduu ku ilowsiinaya. Maxaan ku gebagabaynayaa? Qofku markuu waddada saxdaa ka baydho oo Ilaahay diintiisa ku toosnaan waayo, Ilaahay naftiisana wuu ilowsiiyaa, masaalixdiisana wuu ilowsiiyaa. Markaasaa qofku tallaabaduu qaado iyo wuxuu ka shaqeeyey wuxuu qabtaba isagay lugooye ku tahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: walaa takuunuu kaaladiina nasu llah, ha noqonina kuwii Ilaahay halmaamay oo kale, fa ansaahum, Alle uu ilowsiiyey, anfusahum, naftooda, ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa faasiqiin Ilaahay taacadiisa ka baxay buu Alla yidhi subxaanah. أستغفرك وأتوب. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.